Cabdi Xaashi Cabdilaahi waa astaanta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu astaanaya qof kastoo Soomaaliya, wuxuu hanti u yahay qof kastoo Soomaaliya. Waxaynu ka hadlaynaa waa shuruuc, ma aha inaynu personal taagin. You have to apologize, Xildhibaan Qowdhan, inaad siiso Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Kolley hadalka intiisii iyo nuxurkii lahaaba shalay baa laga hadlay. Aniga waxaan kusii ku adkeynayaa uun qodobka shanaad faqradiisa shanaad. Marka la codeynayo, labada gole uu codeynayo, waa in laga dhigaa la saddex meelood markay tahay laba meelood waa inay codeeyaan. Taasuun baan adkeynayaa. Tii kale codka qarsoodiga ahayna waa adkeynayaa. Sidiisa banaanba weli horte muusan bilaabmin dastuurkiisa iyo doodiisu. Hadda waa habraacuun baynu wadanaa. Waxaan rajaynayaa inagoo inta ku waafaqsana inaynu dastuurka dhammaystiri doono. Intaa wixii ka dambeeyeyna ma rabo inaan ku fogaado. Waxaan rabaa laakiin xoogaa inaan kaftamo. Walaalkay Xildhibaan Qowdhan shalay toole wuxuu ka dhawaajiyay Cabdi Xaashi Cabdilaahi inaanu u joogin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Cabdi Xaashi Cabdilaahi waa astaanta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu astaanaya qof kastoo Soomaaliya, wuxuu hanti u yahay qof kastoo Soomaaliya. Waxaynu ka hadlaynaa waa shuruuc, ma aha inaanu personal taagin. You have to apologize, Xildhibaan Qowdhan, inaad siiso Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Aada mahadsantihi.
Mahadsanid.